Waa berigii hore ee wakhti fog, magaalada Yamaama waxay ku soo toosi jirtay buuqa suuqyada, codka ganacsatada, qaylada shaqaalaha, iyo runta rootiga cusub ee ku dhex milan qiiqa dhuxusha. Waddooyinka suuqa waxay ahaayeen kuwo dhagaxyo aan sinnayn laga sameeyey. Dhinacyada waddadana waxaa ka buuxay dukaamo yaryar oo ay lahaayeen rag dadaal iyo shaqo adag lagu yaqaan. Maalin subax ah oo mashquul badan, waxaa si lama filaan ah suuqa u soo galay gaari dahab ah oo aad u qurux badan, oo ay jiidayaan afar faras oo cad. Waa gabaaridii berigii hore la wadan jiray intaanay soo bixin gawaarida hadda. Gaarigaasna waxaa lahaa ninka ugu awoodda badan ee suuqa. Gaariga waxaa lahaa nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Waa nin hantiile ah, balse kibir badan, oo wejigiisa markii aragto aadan naxariis ka filinayn. Dhanka kale ee waddada gaariga hortiisa waxaa ka soo baxay nin oday ah oo asna watay gaari gacan, rabayna inuu waddada dhinaca kale u gooyo. Odayga gaari gacanka waday magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waa nin maskiin ah oo rabay inuu halkaa ku ganacsado. Balse Cabdiraxmaan waa nin kibir badan, gaarigana ma uusan joojin, halka dadka ay dhahayeen war ka leexo, ka leexo, sababtoo ah ninkani waa nin laga baqo, suuqana aad u haysta. Markii uu soo baxay gaarigiisa, dadka oo dhan way ka wada leexdaan. Ma ahan ixtiraam ee waa cabsi uu ku abuuray iyo awoodda lacageed uu haysto. Markaas ayuu gaarigii ku dhuftay odaygii khudaarta watay ee gaari gacanka waday. Odaygii ayaa hal mar dhulka ku dhacay. Gaarigii khudaarta ay saarneyd wuu daatay. Odaygiina madaxa ayay wax ka gaareen oo halkaa ayuu dhaawac ku noqday. Balse ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan ee gaariga ku dhuftay odayga garaafana gaarsiiyey, waxa uu taagan yahay dadka masaakiinta ah. Markii ay waddada marayaan, dadka maalqabeenta waa inay ka leexdaan. Mid ka mid ah suuqleyda ayaa ku dhahay, ninkani maxaa gaariga ugu dhufatay odayga maskiin weeyaan, adaana khalad ka leh. Marka ayuu ugu jawaabay, qof qaali ah markuu waddada marayo waa loo baneeyaa, qofkii markaas soo marana wixii ku dhaca waa ciqaabtiisa. Hadalkaasi waxa uu u muuqday mid kibir ku dhisan. Daqiiqado kadib waxaa meesha yimaaday gabar iyadoo ku qaylinaysay, aabe, aabe, maxaa kugu dhacay? Waxaan ogaanaynaa inay tahay gabadha odayga u dhalay, magaceedana waxaa la dhahaa Maryam. Aabeed ayaa halkii ka soo qaaday iyadoo welwelsan oo niyad jabsan. Guriga ayayna keentay, waxayna raadisay daawo, balse aabbuhu waxaa gaartay jug culus, madax ayayna wax ka gaareen. Maalmo kadib gudahoodna waa uu geeriyooday. Maryam waxaa ku adkaatay aaskii aabbaheeda iyo lacagtii ay ku duugi lahayd, balse dadkii faqiiriinta ah oo ay ka agdhowaayeen ayaa wax isku dardaray. Sidaas ayaana lagu xaliyey aaskii odayga. Maryama wax kale ma aysan samayn, waxay go'aansatay inay si dhab ah uga argoosato qofka aabbaheeda sidaan yeelay ama ku sababay dhaawacan uu u dhintay. Maryama markii ay soo aastay aabbaheeda way soo noqotay, waxayna timaaday guriga. Waxay meel ka soo bixisay sanduuq oo ay ku jireen xoogaa qadaadiic dahab ah. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray warqad caddaynaysa in qoyska Aljaabir ee uu ka soo jeeda Cabdiraxmaanka garaafada gaarsiiyey aabbaheeda una sababay dhaawacan uu u dhintay, uu qoyskaasi horay dembi ugu galay nin waayeel ah, hantidiisna uu ula wareegay. Maryamana waxay ogaatay in shakhsigani hadda jooga ee Cabdiraxmaan keliya uusan ahayn dembiile ee uu aabbihiisa xitaa ku soo abaabiyey dembigani, horeyna aabbihiis uu dadku u dhici jiray. Akhriska warqadda kadib, Maryama waxay ku dhaaratay iyadoo ooynaysa oo ilmeynaysa, ayna tiri, aabe, waa ballan, waan kuu ballanqaadi doonaa, xaqaagana waan kuu dhicin doonaa. Haddaba ogow, qof walba oo dulmi geysta mar uun ayuu la kulmi doonaa cawaaqibta dulmigaasi. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtiin muuqaalka like saar oo sii share garee. Nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Xasan waxa uu ahaa qofkii arkay shilka oo uu ka duwnaa ganacsatada kale ee cabsanaysa ee aan u bareeri karin runta, balse isaga xitaa ma uusan u bareerin runta, sababtoo ah far kaligeed fool ma dhaqdo ayaa horey loo yidhi. Haddii ganacsatada kale ay cabsanayso, wax laga cabsanaya ayaa meesha ku jira. Qof ka mid ah ganacsatada ayaa weydiiyey Cabdiraxmaan midka geystay falkan dembiyeedeed, waxa uuna ku yidhi, maanta waad walwalsan tahay ee maxaa dhacay? Marka ayuu ku jawaabay, wax kale ma jiraan, waxaan xasuustay odaygii maskiinka ahaa ee maalin dhexdaas iga hor yimaaday ee aan gaariga ku dhufanayay, xitaa waxaan maqlay inuu geeriyooday, taasina waxay ahayd sababtiisa. Imana niyad jebinaysa oo asaga ayaa qaladka lahaa. Dhammaan dadkii suuqa joogay, odayaal iyo dhalinyaro ahaa, way wada qosleen, balse ninkan dhalinyarada ahi Xasan ma uusan qoslin. Hoos ayuuna ka dhahay, qosolkani waxaa u dambeyn doonta murugo aad ka qoomamayn doonto. Maalmo kadib waxaa magaalada ku faafay warar sheegayana in gabar faqiirada ah ay raadinayso qoyska Aljaabir, rabtana inay ku eedeyso dembi ay horey u geysteen. Waxaa la ogaaday gabadhaas inay tahay gabadhii Sheekh Caamir ee Maryan. Dadkii u dhowaa ayaa kula taliyey, haddii uu ku ogaado Cabdiraxmaan waa uu ku xirayaa ee xal raadi. Maryam waxay ahayd qof go'aan qaatay, ma aysan baqin, kamana ay istaagin hadafkeeda. Sababtoo ah dad waxaa jira haddii cabsi lagu abuuro, hamigii iyo hadafkii ay lahaayeen ka hakanaya. Iyada kuma ay jirin dadkaasi. Waxay horey u sii wadatay dadaalkeeda iyo waxay horey u sii waday dadaalkeeda. Maalintii xigtay waxay aragtay ninkii dhalinyarada ahaa oo qalbiga wanaagsanaa oo cunto u tuuraya dadka masaakiinta ee qasriga gadaashiisa ku nool. Waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaan galo qasrigan. Qasriga oo uu ku nool yahay ninkii dilay aabbaheeda. Xasanna aad ayuu u argagaxay, waxa uuna ku dhahay, haddii aad gasho qasrigani oo aad u bareerto inaad run raadiso, waxaa laga yaabaa inaadan ka soo noqon adigoo bad qaba. Balse Maryam waxay si kalsooni ku dheehan tahay ku tiri hal mar, qof wax walba waayey, wax dambe kama baqo. Hadalkaasni waxa uu noqonayaa waxa ugu muhiimsan ee adduunka u joogay inuu aabbaheeda ahaa, sababtoo ah qof familkaaga haddii uu kaa dhinto ama.
Qof kale sababtiis uu u dhinto, qalbigaaga kuma qancaya inuu adduunkaas qofkaas sii saarnaado, ama aad ka argudato, ama isaga uu si bareer intuu kuugu yimaado iska kii cafi uu ku dhaho. Haddaba kuma wanaagsan inaad qof bini'aadan ah dulmiso ee ka digtoonow, walaal. Waxaa jiray qorshe ama halkudhig ay samaysatay Maryan oo ahaa: Cabdiraxmaan oohin iyo baroor laguma jibin kara ee waxaa lagu jibin karaa caqli iyo qorshe maskaxeed. Waxayna si qarsoodi ah hawsheeda u guda gashay iyadoo aan la garanaynin. Waxay ka shaqaysay suuqa qasriga ku dhex yaala, waxayna la baxday magac kale oo lagu magacaabay Aamina. Waxay horey u sii waday dadaalka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa. Waxay halkaa kula kulantay xaaska Cabdiraxmaan lagu magacaabay Safiya. Waxay ogaatay inay tahay qof qalbi wanaagsan. Safiya ayaa weydiisay Maryan, waxayna ku tiri, "Waxaad u muuqataa qof murugaysan ee maxaa kugu dhacay?" Maryanna waxay ku jawaabtay, "Waxba ma jiraan." Waxayna ogaatay in haweeneydan ay ka duwan tahay ninkeeda oo ay tahay qof qalbi wanaagsan, naxariisna. Maryan inta ay ku sugnayd qalbiga, mar walba waxaa dhegaheeda kusoo dhacaya Cabdiraxmaan oo dhahaya, "Alaabtan intuu kala raastay," isagoo la hadlaya shaqaalaha, "qofkii kaa hor imaadana dil oo ku aas guriga gadaashiisa. Qof wax naga qaadi kara ayaanan adduunka saarnayn." Xaqiiq kale oo qalbijab ku riday Maryan, xaaskii Cabdiraxmaan ayaa ku tiri, waxaa jirtay haweeney kale oo la oran jiray Salma Cabdiraxmaan. Maryan way yaabtay. Waxay ogaatay in haweeneydaasi ay tahay hooyadeeda. Waxay Safiya u sheegtay haweeneydaasi inay dulmiyeen oo ay si xun u dileen qoyskani lagu magacaabo Aljaabir. Maryan walwalkii iyo murugadii ayaa usii kordhay, sababtoo ah qoyskani waxay dhibaato u geysteen hooyadeeda iyo aabaheeda labadaba. Maryan waxay raadisay baaritaan iyo caddeymo sax ah, waxayna qasrigii ka heshay caddeymo kuwaas oo sheegaya in qoyskani ay yihiin qoys dulmi uun hantidani ku aasaasay. Qofkii sannado ka hor ay dulmiyeenna uu yahay aabaheeda, ay dileen hooyadeeda, ay yihiin qoys hantidani ka soo gaaray ab ka ab dulmi. Waxayna damacday inay dacweyso oo ay maxkamadda saarto. Maxkamaddii ayaa la iskugu tegey. Dhammaan suuqleydiina waa loo wacay. Maryan ayaa la yidhi, "Maxaad qabtaa oo ninkaan ugu soo dacwootay?" Waxayna banaanka keentay warqadihii ay ku qornayeen dulmigii aabbihiis u geystay. Marka ayuu yidhi, "Aniga saminkanaan jooga, wax aabbahayga dhintay u geystayna layguma xukumi karo." Marka ayay maxkamaddii hor keentay, wax walba uu aabbaha dembi dad ka geystay adiga ayay ku saameynayaan. Waxaa sidoo kale la hor keenay warqaddii dilka ahayd ee ninkani uu geystay ee ahaa Sheekh Cimraan, Maryan aabbaheeda. Marka ayaa lagu yidhi, "Dilkani soo adiga ma geysan, tanna xaggeed u jidaynaysaa oo taqaanaa?" Marka ayuu hadlay qaadigii maxkamadda, waxa uuna dhahay, "Dib ayaan u dhiganaynaa kiiskani, wixii caddeymo kale ahna waad ila soo wadaagi kartaan." Maryan waa ay soo baxday. Markay timaadday banaanka, waxay si farxad leh ku tiri, "Aabe, waa la helay xaqaagii, waxba ha welwelin, aniga ayaa kuu saaran adduunkan." Maryam iyo ninkii dhallinyarada ahaa ee qalbiga wanaagsanaa Xasan waxay si cad u wajaheen inay baadigoobaan ama raadiyaan caddeymo sax ah. Dadaal dheer kadib waxay heleen caddeymo sax ah, kuwaas oo ka sii badan kuwii ay hadda hayeen. Maalintii xigtay ee maxkamadda la iskugu yimid, waxaa lasoo bandhigay caddeymihii, kuwaas oo u muuqday kuwa aan laga laaban karin oo sax ah. Kibirkii Cabdiraxmaan wejigiisa ka muuqday waxa uu isku beddelay cabsi. Dahabkii qasrigiisa ku jirayna iyo lacagtii faraha badneed waxay isku beddeshay ciid. Oo lacagtaani intaanuusan kusoo dhaqmayayba ab ka ab waxa uu ahaa mid dulmi lagu soo qaatay, dad lasoo dhacay, dhulal kala duwan oo dad laga dhacay, iyo dad dulmi lagu dilay, kadibna xoolahooda laga qaatay. Maalinkii xigtay markii maxkamadda la keenay Cabdiraxmaan, waxaa lagu xukumay in dhammaan uu bixiyo qof walba uu aabbihiisa dulmi u geystay. Marka hore waxa uu raaligelin toos ah ka bixiyey waddada uu ku dhaqaaqay asaga, taas oo uu ka soo gaaray aabbihiisa. Waxa uuna ballanqaaday inuu bixin doono wax walba uu aabbihiisa qof ka qaatay. Isla markii waxaa meesha yimaaday dhowr qof, kuwaas oo tabanayay in aabbahooda uu dulmiyey, sidoo kalena wata warqad caddayn ah oo sheegaysa in aabbihiis uu dulmiyey. Cabdiraxmaan waxa uu halkaasi ku ogaaday in keliya hantida ay magac iyo sharaf samaynine, sharafta ay ku timaado iyo ixtiraamka xuquuqda bini'aadanka oo la ilaaliyo. Waxa uuna halkii ku ballan qaaday, shaqo walba oo aan sameeyo waxaan u samayn doonaa in hantidiina aan gudo. Qasrigii weynaa iyo dahabkiina wuu iskaga soo dhex baxay. Waxa uuna samaystay nolol caadi ah oo deggan, taas oo ku dhisan farxad. Habeenkaas ayuu ugu horreysay farxad uu ku seexdo, sababtoo ah hanti wuu haystay, balse hantidii muslimiinta ayaa looga dhigay ciqaab weligiis uu ku jiri doono. Haddana way u furan tahay toobada, wuuna tooba keenay. Dadkii muslimiinta ahana iskaga cafiya ayuu dhahay. Hantidii aabbihiis uu xadayna dib ayuu u guday. Waxa uuna halkaa ka bilowday nolol cusub. Maryamana markay ogaatay ninkan inuu tooba keenay, noloshii xumaydna uu ka soo noqday, inuu sabab u yahay shilka aabbaheeda ku dhacay. Haddii aad nala soo gaartay halkani, waxaan kaa codsanaynaa in channelka aad kusoo biirto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, siina share garaysa, maadaama uu cusub yahay channelka. Waxaan maalin walba soo gelin doonaa qiso ku anfacda, taas oo soo jiidasho leh. Waxaan kusoo afmeerayaa qisadeena maanta: iska ilaali dulmiga dadka, haddii kale waad ku duloobi.